Mariam Tabatanzi ama Mama Uganda waa hooyo dhashay 44 carruur ah, da'deeduna waa 40 sano jir, waana gabadha uga dhalmada badan qaaradda Afrika iyo tan labaad ee adduunka. Dalka Uganda oo ku yaala bariga qaaradda Afrika, tuulo yar oo u dhow caasimadda Kampala, ayay Maryama Tabatanzi ku dhalatay, gaar ahaan qoys ay noloshoodu tahay dhexdhexaad. Waxaana la guursaday iyadoo da'deedu tahay 12 sano jir. Hal sano kadib ayay Maryam dhashay mataano. Maryam ama Mama Uganda ahna magaca ay dunida caan kaga tahay. Mar kasta oo ay xamilo noqoto waa mataano ama in ka badan. Arrintan oo sabab u ah inay dhakhaatiir badan la kulanto si ay u ogaato sababta ka dambeysa dhalmada badan. Sida laga soo xigtay baaritaanka caafimaad ee lagu sameeyey Mama Uganda, waxa ay la ildaran tahay hyperovulation, in bacriminteeda uu sareeyo, taas oo ka dhigtay in si joogto ah u dhasho. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa tilmaamay inay joojinta dhalmada ay ku sababi karto dhibaatooyin caafimaad oo ku dhaca ilmagaleenka. 15 jeer ayay dhashay 44 carruur ah ilaa 2016-kii, ayna da'deedu tahay 38 sano jir. 15 jeerna ay dhashay 44 carruur ah. Inta badan waxay dhalaysay mataano ama in ka badan. Keliya hal mar ayay nolosheedu dhashay ilmo keliya. Waxaa ka dhintay lix carruur ah, halka 38-ka kale ay nool yihiin. 22 ka mid ah waa rag, 16 ka mid ah waa dumar. Kadib markii ay dhashay unugeedii ugu dambeeyey iyadoo ku jirta da'da 38 sano jir, ayuu go'aansaday ninkeeda inuu ka baxsado oo ka tago iyada iyo carruurtiisa, isagoo ka baqaya in Maryam Tabatanzi iyo isagu isu dhalaan carruur badan, gaar ahaan xaaladooda dhaqaale ma wanaagsanayd. Iminka carruurteeda waaweyn ayaa caawiya hooyadooda. Sidoo kale waxa ay daryeelaan carruurta ka yaryar, halka howlaha guriga kala qaybsadaan, ayna leeyihiin jadwal u gaara si uu qof walba u ogaado hawsha uu kaga qoran yahay guriga. Waxaa loogu yeeraa haweeneydii birta ahayd. Sheekada Maryam Tabatanzi waxay caan ka noqotay warbaahinta caalamka, waxaana loogu yeeri jiray hooyada Uganda, iyadoo noqotay haweeneydii labaad ee ugu dhalmada badan adduunka, kadib haweeneyda u dhalatay dalka Ruushka, Fyodor Vasiliev, oo iyadu dhashay 69 carruur ah. Maadaama ay ku adag tahay inay carruurteeda u shaqayso, waxay Maryam taageero ka heshay dad samafalayaal oo ku nool adduunka. Qoyskeeda ayaa qasab ku guuriyey, ninkeeduna waa uu ka tagay. Muuqaal uu kaga waramayo youtuber ka soo jeeda Urdun ayaa ku booqday Maryam gurigeeda 2019-kii, waxayna u sheegtay in carruurteeda yihiin nimco weyn, balse sababta ka dambeysa inay ubad badan dhasho oo ay tahay guurka xilliga hore. Sidoo kale waxay sheegtay iyadoo 12 sano jir ah inay qoyskeeda ka iibiyeen ninkii ay guursatay oo ka weynaa 28 sano.